Isugu keenkeenay waa maalin xusuusteeda iyo qiimaheeda leh, waa dareen gaaray leedahay. Waxa weeyaan meeshani waa taariikh dheer bay ahayd Gooja Cadde. Waxaan leeyahay, Gooja Caddaad maqashay baan ku macnaynayaa, Gooja Caddaad maqashay baan ku macnaynayaa. Waa halkuu ku gaban jiray adowgii gumaadka waday, waa meeshuu ku gaban jiray nacabkii gumaadka waday. Gadhcasta iyo haweenka waa cadowgii gaadi jiray, waa halkii lagu gooyey oo maalin lagu gembiyey. Oo geesiyaal baa heliyo wiilal wada gantowa, oo geesiyaal baa heliyo wiilal wada gantowa, beerkoy ku gooyeen oo gaadiidkiibay furteen.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan joognaa Gooja Cadde. Halka waxaa isugu yimi ururka haweenka ee gobolka Sool ee hogaaminayso guddoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Sool, Xalimo Dirir Jaamac, iyo guutadii deganayd Gooja Cadde ee dalka xoreysa iyana oo ka qayb galay. Maanta halka waxaan isugu nimi qashinkii oo ah 18 May, oo ah maalinta gobolada SSC laga gubi jiray qashinka. Aad baan u faraxsannahay oo ah maalintii ugu horreysay intii dalku xoroobay oo aanu annagoo xor ah qashinkii aadi
karo. Waxaa weeye maanta waxaan taaganahay, maxay haytoy, Gooja Cadde. Dhib dabadeed dheeftii anigoo u taagan baan, maxay haytay, maanta halkaa qashinkii ka nadiifinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Maanta aad baan u faraxadsanahay. Meeshani waa maalintii laga kiciyey, maxay haytay, Muuse Biixi. Meeshii halkaas ahayd meeshaan farxadda kula suuxay. Gabadhii qaaday baan ahay. Gooja Caddaa iga badbadatay, bannaan ma tahay. Buruud weyna hartigii guulma soo bandhigay. Nimanka Daarood Ismaaciila dunu xukuma siyaasadda qalinka ragga suuqa looga hadhay, siyaasadda qalinka ragga suuqa looga.
Waxaanu guraynaa qashinka ilaa saaka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana qashinkaanu guraynaa, birina dagaalkaanu gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muuse waxaa soo wadid hadiyadaha waanu u fadhinaa. Hooyooyinka dhalay caruuraha iskuullada laga keenan waxaan leenahay geeridoodii baad iska soo fogeyseen ee qabsada ciyaaladiinna, haddii kalena shaqo waafiya ayaanu ka qabanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hadalka waxba ku dheeraan maayo. Saakoo dhan baa la hadlayay, taliyayaal baa hadlayay, abwaanaha iga dambeeya. Ballanteennu maanta waa qashin guris, birina waa dagaal ilaa.